Aad ba mahadsantiin. Horta runtii dee anigu iskumaanaan ogeyn in saxaafadda la celiyo. Labada waxaan isku ogeyn in la soo daayo saxaafadda, in saxaafadda la soo daayo aan isku ogeyn oo tviyada la soo daayo. Waxaan ku yidhi dhowr jeer waa idinkii la soo hadlay, waxaan ku yidhi soo daaya. Runtiina waxay dee in dee sidii caadi ahun dee magaranaysa sidii awalba dee saxaafaddu uga qayb qaadan jirtay dee xil wareejinta, ila wuxuu xil wareejin bay ahayd. Magaranaysa la soo daayo wax lafajabana meeshii anigu ma kamaan odhan, iminkana odhan maayo. Waxa weeyaan un dee waxay ahayd un xil wareejinba, waaba xil wareejinba. Hadduu qofku doonaya TV inu ka hadlana dee xilli kasta wuu ka hadli karaa. Markaas sababta laydinku diiday maan fahmin runtii. Anigu waxaan ka sheegay meesha wax kale kamaan sheegine, waxaan ka hadlay un taariikhdeydii in 2002dii lay doortay golaha deegaanka Hargeysa oo ay ahayd taasi shaqadii ugu horreysay dowladda aan u qabto. Markaa doorashay da ahayd, markaa 2003dii baa kow noo ahaa. Markaa sanad markii la shaqaynayey inaan halkaa iska casilay baan sheegay. Sababtaan isu casilayna ahayd saluug aan saluugay markaa golihii deegaanka markaa jiray. Markaa sanad markaa dee halkaa waxaan ugu yar jawaabay qolada dee kaftankaan isku yar shidno uu degdegay dee lahaa Cabdimala uu yar degdegay oo uu yar cadhooday baan lahaa maan degdegine, qoladaasiba 10 sanay joogeen meesha oo sanadkii ugu horreeyaan iska casilay, 9 sano dambay sii joogeen. Iscasilaaddiina way iga diideen. Axmed Maxamed Xuseen Ilaahi madaxweyne hore ayaa soo qoray warqadoo xisbiga Kulmiye ahaa baa soo qoray, guddoomiye ahaa, inuu iga diiday iscasilaadii. Golihii degaankuna way ku raaceen, waxay dhahdeen annaguna maanaan ka yeelin. Runtii dee sidii baan kaga mid ahaa, laakiin haddana wamaan tegi jirin. Marka de waxaan doonaya halkaa inaan ka tusaaleeyo markaa haddii aan degdegay dee sagaalkii sana dambaan u tegi lahaa, umaan tegi jirin. Maalin baan malaa u tegey oo nin aan saaxiibnahay igu yidhi ka guddoomiye ku-xigeen baan u ordayaaye kaalay codka sii. Guriguu isaguna igu yimi, maayar ku-xigeen baan doonayaa buu yidhi. Guriguu subaxdaa igu yimi, waan raacay, codkii baan soo siiyey. Waa codkaygu u shaqaynayey moogta. Sagaalkaa sano xildhibaan baan ahaa, codkaygu u shaqaynayey, kamana hor wareegin. Nin ka mid ah ragga xildhibaanada ahaa ayaa anuu indhaha taagtaagay, wuxuu igu yidhi maalin macmacaan layna soo galle, Cabdi oo la qabso macmacaanlaha dhankaaga. Markaa dee macmacaankuna wuu jiro, sagaalkaa sano waan u tegi lahaa oo dee macmacaanlaha dhankayga ayaan dee tuubada gashan lahaa sagaalkaa sano. Markaa qolada doonaysa inay tashuush geliyaan iscasilaadeyda intaasaan u sheegi lahaa, odhan lahaa halkaasaan aan xildhibaan ka haya, sagaalkaa sano macmacaanka la boobi lahaa. Intaa waan ka sheegay. Markaa go'aankaygu ma ahayn go'aan degdega, cadhana ma ahayn, waxaa go'aan maxaan ku dhahaa ka soo go'ay maxaan ku dhahaa fikir iyo maskaxdayda anoo maankayga iyo markayga qaba. Waxaa kaloo halkaan ka sheegay in 2013kii la magacaabay maxaan ku idhahdaa commissionka la dagaalanka AIDSka. Dowladdii Kulmiye 2010kii bay maamulka qabsatay. Anigu maan ahayn qoladii markaa la magacaabay hore, laakiin 3 sane ka bacdi 2013kii ayaa lay magacaabay guddoomiyaha commissionka AIDSka. Guulaha aan halkaa ka sheegtay waxaa ka mid ahaa, guulahan marka halkaa joogay aan gaadhay waxaa ka mid ahaa oo meeshii ka sheegay xil wareejintii inuu AIDSku ahaa uu marayay 1.1%, ya 1.1%. Waxaan gaadhsiiyey markii aan ka tegayey meesha oon hoos u riday saddex point baan hoos u riday, waxaan gaadhsiiyey 0.7%, 0.7% baan gaadhsiiyey. Waxaa markii dambe lai soo bedelay wasaaradda waxbarashada, halkaasoo DG ka ahaa. Halkaas shaqadu aad bay wasaarad aad u ballaaran bay ahayd. Guulahan ka sheegan kara halkaa waxaa ka ugu weynaa qishka oon la dagaalamay oo runtii arrin sahlan may ahayn. Wasaaradduna umay habaysnayn qaabkaa, laakiin waxay nagu qaatay waqti dheer. Waxaan halkaa ugu mahadnaqayaa Cabdillaahi Dheere, wasiirkii hore ee maxaan ku dhaha waxbarashada, oo runtii aad u soo dhoweeyey marka fikraddaa keenay, isaguna ila qaatay fikirka anaa lahaa, laakiin wuu ila qaatay runtii, wuu ila hirgeliyey, policy buu ka dhigay isaguna. Xafiiskii imtixaanaadka isna u mahadnaqay, xafiiska imtixaanaadka isaguna runtii ilaa iminka qishkii halkii ka wada la dagaalankiisii waanu mahad celinaya xafiiska imtixaanaadka iyo guddoomiyahoodaba sidaa ay hawshii halkaa ugu wadan. Waayo hawl qaran ba ahayd, hawl Cabdi ku xidhanna ma ahayn, hawl qof kale ku xidhanna ma ahayn. Iminkana inagoo banaanka jooga, anoo banaanka jooga, diyaar waxaan idinkala shaqeeyo, waayo tayada waxbarashadanu ka sheekeynaa halkay ka soo bilaabaysa waa halkaa. Markii dambe waxaa laii soo bedelay wasaaradda qorsheynta. Wasaaradda qorsheynta laba dowladood dhexdood baan ku dhacay, dhowr bilood oo dowladdii horaa iyo dhowr bilood oo dowladda cusub ah. Marka waxa weeyaan iyada de waxqabad markii horena dhowrkii bilood horena doorashooyin iyo waxbaa lagu jiray, dhowrkii bilood dambena dee.
Wasiirro cusub iyo dowlad cusub iyo isla qabsasho iyo marka halkaa dee achievement aan ka sheegto ma garanayo, laakiin achievementka keliya ama guusha keliya aan sheegan karaa waxa weeyaan inaan maxaan ku dhahaa shaqadii aanay hakad gelin, doorashooyinkii iyo dowladihii isbedelayey ee dadkii macmiisha ahaa iyo hayadihii aan u shaqaynaynay ay sidoodii, maxaan ku dhahaa, shaqadu u socoto oo aanay wax hakada gelin. Taas baan odhan karnaa guul bay ahayd, waayo xilli waxay ahayd runtii dhibkiisu aanu yaraynayo isbedelkaa dhacayay. Haddaba aniga su-aasha ugu weyn ay taalaan u galay markaa waxaan ka yidhi xafladdii xilwareejinta, aniga su-aal aan cidna u oolin baa ii taala. Su-aashaas waxa weeyaan, maxaad isu casishay? Taa waxaan ka yidhi, weliba qolada saxaafadda waxaan ka yidhi, intii aan idinka horaan idinku sheegay aan ku joojino, waayo haddaan imika haddana wax kala sheego haddana way sii furmaysaa, su-aalo kalaa sii furmaya. Curiosity-ga iyo maaragtay had iyo jeer dadku inay wax isi sii weydiiyaana ma dhammaado. Marka taa waxaan idhi halka intaa hore haynaga ekaato oo yaynaan wax kale sii fadhfadhin. Haddaba walaalayaal, anigu waxaan idiin sheegayaa in wax khilaafa oo naga dhexeeyey aanay oo meesha naga dhexdhacay aanu jirin. Ciddii ay ashkataysay, wasiir ku-xigeenka Buni ayaa ila soo hadlay habeennimadii, wuxuu igu yidhi, waa inagii duhurkii wada joognee, maxaad iigu sheegi weyday bui khilaafkan idinka dhex dhacay, khilaafkan dee gaadhay ilaa xagga sare. Waxaan ku idhi de mabaan ogeyn ba anugu wax khilaafa oo naga dhexeeya oo meesha arrin dee aanu ku kala kacnay oo dee af naga xumaaday ama dee aanu isla afgaran weynay oo dee heerkaa gaadha mabaan ogeyn baan anugu markaa ku idhi. Marka runtii dee waxa weeyaan waxaan halkaa markaa in yaroo kaftan aan ka sheego, waxaan idhi qolooyinka waxaan idhi maaragtay had iyo jeer dee markuu qofka siyaasadda la iskaga jiro, aniga waxaan idhi dadku dee ma dhamce, dadku way wada jecel yihiin, laakiin dee in yaroo waxaa jirta kugu shidaysa moogta, waxba dee colaad caynkaasa maaha, laakiin waa la isku yar shidaa moogta. Marka waxay yidhahdaan Cabdimaqiiq buu isku qarinayaayoo waxbuu kharibo iscasilaadani, waxaani muu ballanta sugo, ballanta muxuu sugi waayey, qiiq buu isku qarinayaa. Kuwaana waan u yar jawaaba, waxaan idhi anigu qiiq isku qarin maaye, lacag maan xadin malaa, taasi baa ujeedaane. Waa kan wasiirkiina fadhiye, anigii wasiirkaa saxeexna jeeg kastoo ka baxaya meesha labadeedaa saxeexna. Marka xisaabaadkanay martaa, xisaabiyaashiina waa kuwaa fadhiya. Marka horta taa ka bogsada maan haddaad taa ii quusinayseen. Ta labaad, dee markii aan iscasilayay horeba aan golaha deegaanka iska casilayey, maqiiq baan isku qarinayey, ya qofna imuu eri karayn, xildhibaan baan ahaa, xataa imika qof imika xataa xilka waaba laga qaadi karaa. Marka cid xilka iga qaadi karaysiina may jirin. Haddana weliba markii dambe iscasilaadii waa laga diiday, haddana kamaan hor wareegin. Marka qiiqan isku qarinayey dadka ha u sheegaan maalintaana. Kaftan yaroo kan halkigeedan ka sheegay oo ah, waxaan idhi ninka dhalinyarta aan ku wareejinayo Cabdirashiid, aan ku wareejinayo DG-ga, ya waan soo dhaweynayaa, waa da'yartii aan macallinka u ahaa, biology kalena waan dhali karaa, xilasaamad halkiisaa jooge. Anigana waan ku idhi qolooyinka dowladda imika ku jira, xukuumadda ku jira, kuwa 65-ka ka weyn way dhali karaan baan ku idhi, biology kale way dhali karaan, xilasaamad ha jooge. Marka waxa weeyaan waxaan idhi markaa haddii dhallinyaradii aan soo dedejinayno, annagu waan soo dhaweynayna oo annagu aad baan soo dhaweynayna, waayo aniga de waa ardaydaydii, waxa weeye waa dadkaa dee ma garanaysaa shoodhayaashaydii, haddii kale waaba dadkaa dee aan dhali karo. Haddaba annagana kuwana dhali karaa ee 65-kii dheeraadka ah, nin maalinto la magacaabay arkayo lahaa, maxaan ku dhaha, 70-kii baan ka baxay secondary-ga, dee kuwaasi ha baneeyaan meesha. Marka waxaan sidii loo kala horreeyey dee kuyuu rasada way isriixaysaaye, dee kuwaasi meesha ha baneeyaan baan idhi. Dabeedna yararkana aan soo dedejino, haddii kale dee waxaan ku idhi ma inta dhexaa markaa loo jeedaa, markaa haddii meeshii 70 jiradiina joogaan ee dhallinyaradii 30 jiradiina meesha la keeno, marka ciddan feedhaha la isugu celinaya waana dadkii dee waddankan dee usoo dagaalamay bay u badan yihiin dadka caynkaasi. Runtii odayaashaa 70 jiradii qoriga maalintii waxay u dhiibeen dee annagay noo dhiibeen SNM-ta, iyagu taladay lahaayeen. Go-aanka markay gaadheen in Siyaad Barre la dagaalamo, ciddii qoriga loo dhiibay waddanka xoreysay dee annagan da'dayada ahayd dee saasaan ujeedaa. Marka runtii waxaan halkaa ka yidhi dee first in first out, sidii loo kala horreeyey dee ha loo kala horbaxo, ya markaa dee taasi macquul bay noqonaysaa. Marka intaas bay ahayd waxaan meesha ka yidhi. Aad ba mahadsantihiin.
Way mudane Cabdi Cali Jaamac, aqoon-yahan ayaa tahay. Hadda in muddo meel laga joogo, muddo laga joogo, barta aad ku leedahay Facebooka ayaad iscashaashaada inaad xilkii ka tagtay aad ku shaacisay. Weer dadka Somaliland iyo dad badan bay isweydiiyeen ayaad halkaa ku qortay. War kuguma seegana ereyga aad halkaa ku qortay waxa haddan mid ka soo qaato, wasiirka ha u mareexaynin, weedhaas oo dad badanna si u tafsiirsheen. Arrintaas bal yaro faahfaahin naga.
Horta Badri, aad ba mahadsan tahay. Runtii qaar baa horta de wax walba dilaala moogti. Anigu Kelmaddan aan markaan kelmaddaa lahaa waxa weeyaan waxaan ka fikiray waxaan madaxweynahana dhaawac u geysan, anna sabab ii noqon kara meesha inaan kaga baxo. Kuwa iminka aniga igu darajo doonanaya leh hadalkii madaxweynaha ayuu maxaan ku dhaha soo dhigay Facebook iyo magaran soo dhigay leh. Waxaan leeyahay haddaan doonayo, waxay doonayaan wax kale inaan sheego bay doonayaan, laakiin anu ma sheegayo, qof mas'uula baan ahay. Laakiin hadalkaa intaa aan soo xulay waa inaan madaxweynahana waxba yeelayn oo weliba magac u kordhinaysa, magac u kordhinaysa. Anigana ilaa sabab baa layga baahan yahay aan meesha kaga tage, dee sababtaa meesha kaga tegay. Marka waa hadal xisaabsan buu ahaa oo maskaxdayda ka soo baxay. Madaxweynaha waanu naqeeyey, ya quotation kalaan soo qaadan lahaa haddaan doonayo intaas madaxweynaha nama dhex marintee. Marka kuwaasi igu daraysa doonanaya aniga waxaan leeyahay shalayna waxba meydaan tarayn markuu cidlada joogee, iminkana hadduu halkii xaaladdii Ilaahay soo celiyo anigu baa hiilin lahay, waxba meydaan tarayn imika, waxba aniga igu darajo doonana.
Si fiican. Wasiirka ka waran, wax khilaafa bayd ka jira ama arrintaada wasiirka ma la xidhiidha?
Waa aniga ku yidhi de wax khilaafaba maanaan ogeyn. Waa aniga ku yidhi wasiir ku-xigeenkaaba habeennimadii la soo hadlay markaan iscasiliyey.
Marka madaxweynuhu waxaa tiri wasiirkaa kaa cabanaya buu yidhi, sidaas miyaa?
De ha, wasiirkaa kaa cabanaya buu igu yidhi, laakiin waxa weeyaan dee wax khilaafa maan ogeyn baan ku yidhi. Wax khilaafa maan ogeyn anigu. Dee waanigii kuu sheegay in magaranaysaaba dee laygu lahaa maxaad noogu sheegi weyday, dee igu lahaayeen madaxdii kale wasaaraddu. Daan idhi dee maxaan ogaayeen dee kuu sheega.
Wasiirka sidaa kama istaabaxday?
Si fiican baan isu salaanay runtii, dee waqti badan ismaanaan helin, laakiin si fiican baan isu salaanay. Dee ismanaanaan dhaawicin runtii, oo dee waxaanu hadalka inaan isku dhaawacnana waanu taana waanu.
Wuxuu kaaga ashkatay madaxweynaha ma weydiis?
May wallahi, waqti badan ismaanaan helin, waqti badan ismaanaan helin, hadalkana iskumaanaan dhaawicin, si fiicanna waan isu salaanay. Dee wax mashaakil oo meesha jirin ma jirin.
Aqoon-yahan, wararka kale ee suuqa ku jira waxaa ka mid ah in madaxweynuhu hore kugu ballan qaaday wasiir oo arrintii madaxweynaha aad ka weyday, arrintaa awgeed aad isku casishay, sidaas miyaa?
Ma ballanqaad ma ahayn runtii, ballanqaad ma odhan karo madaxweyne way ballan qaaday ma odhan karo, laakiin waan ka rajaynayey, waan ka rajaynayey. Marka waa ka mid frustrationka ka mid ba ahayd, niyad jabka ka mid ba ahayd.
Ugu dambayntii, aqoon-yahan ayaa tahay, bal sideed u aragtaa xukuumadda oo dhalinyaro u fara badan iyo ood imika ka tagtay iyo fariintaa dardaarankuba maxay tahay?
Dhalinyaraba badnee, waxba ka badan kuwii kala meesha waxa iska soo buuxiyey imika 70 jiradii, kuwaasaaba ka badan imika. Dhalinyarada waan soo dhaweynaynaa, laakiin waxa weeyaan 70 jirada waxaan leenahay dee nin weynna dee ma odhan kartid ka tag meeshii. Madaxweynaha isaga waa la doorto, isaga dee madaxweynaha kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa kuwa kale meesha iska soo buuxiyey ama laga soo buuxiyey. Kuwa waxaan leeyahay meeshii ma lihidin, dhalinyaradii baa soo degdegtay iminka, degdeg bay dhalinyaradu u korayaan, technologygii baa jira, aad bay wax u barteen, way soo degdegayaan. Dee hore u sii qaata bustayaasha, baneeya meesha. Meesha dee annaga halkaa le wasiiradu, annaga idinku la taliyaal baati idi eri mayno, odhan mayno dee rag waaweyn oo ku dhali kara ma odhan kartid iska tag ma odhan kartid, waad ka xishoonaynaa. Idinku waxaad tihiin la taliyaa, retired baati, howlgab la taliyayaal, annagaa le halkaa, da'dayadaa le, anigaba Cabdihaan maaha, da'dayadaa le. Dhalinyaradana markaa dhiijiyada iyo ha soo galaan iyo hawlaha soo galaan iyaguna. Sidaa weeyaan haddii la doonaya in consistent la noqdo. Kelmadda consistent ma taqaanaa? Waan malanaya af Soomaali ahaan waxay ku noqonaysaa the consistency, maxay af Soomaali waxay ku noqonaysaa?
Ugu dambayntii, waxaa jiray dad dhaliirsan in iscasilaadaada aad Facebooka ku soo gudbisay oo weliba weedhaabaad isticmaashay "waan ka tegey" oo cara ku jirtay. Bal Facebook horta maxaad ugu qorteed miidiyaha ula hadlay?
Wallahi media waxaan si hadalkaa tarmayaa anigu idinka waxay horta waxay iga cawday media, dee halkaasay ka qaateen horta warkii saxaafadda iyo website-ku iyagoona weydiin ayaa halkaa war ka qaateen. Cidda keliya ku dulmanayd ee iga cabatay tviyada ahayd ee tiri dee annaga maxaad noogu samaynaysaa, iyagana xil wareejintaan idinla doonayey, xil wareejinta ayaan idinka idinku talagalay, maantana waan ka xumay in laydin diido runtii. Waa sababta imika idinku soo joogsada warkaydiisii.
Iminka halkee kuu xigta siyaasaddii? Waad og tahay wasaaraddii adiga iska casilay, haddaba agaasimihii guud, halkee kuu xigta dhinacan?
Wallaahi dee qofku waxyaaba badan buu ka shaqayn karaa. Kolley de waa inaad ka shaqaysa intaad nooshahay, de waa inaad lafahaagana u shaqaysato, waxaad dadkaaga u tari kartana u tarto. Anigu horeba dee macallin baan ahaan jiray. Imika waxaan dee dhalinyaradan la wada magacaabay iyo badidooda iyo qaar badan oo ka mid ah runtii, iyo dee waxa waddanka ka shaqeeya ama hay'ad ha u shaqeeyaan ama shirkad ha u shaqeeyaan, dee waa waxweye waa ardaydaydii bay u badan yihiin. Aan dee weliba da ahaan ardayga ugu ahaa, macallinka ugu ahaa. Macallina dee marna waxa weeyaan dee waa qofka da ahaan macallin uma tihid. Qofka macallin waad noqon kartaa adigoo isagoo kaa weynba, laakiin waxaan sheegaya da ahaan baan macallin ugu hayba. Marka runtii dee waxa weeyaan dee wax soo saarkaygu aad bu badnaa anoo xil haynba, oo waxaas oo dhan baanu soo saarnay. Runtiina dee nina kama yeelayno maanta in ma garanaysa annaga carruurtayada nagu diro. Waanu soo dhaweyneynaa, aad baanu soo dhaweyneynaa cidda meesha ma garanaysaa runtii dee sida loo kala leeyahayna Dee waan arkaya political demographiga in la khalda maaha. Waxaa loo yaqaano political demographiga in la khalda maaha. Age wise waa inuu noqdo the consistent. Waayo waxaa jirta da'dan dhexe, dee waxaa jirta waxaanay kuwaasi ogeyn waaweyn ayaanu inagu ognahay, kuwan yarna aanay ogeyn baanu dee ognahay. Marka rasada dee haddii dhexda laga saaro way dumaysaa rasadu dee rasa.
Ugu dambayntii, wasaaraddii aad hadda iska cadsishay oo dadka qaar dee kuwa arki karaa amaba arrintaas madaxweynuhuba siduu kugu soo jeediyay inaad wasaaraddaadu caqabad ku noqon karto, wasiirku maslada wasaaradda u wadi karaa?
Wallahi taas de anigu kama jawaabi karo, dee isagaad weydiinaysaa iyo ciddii magacooda weydiinaysaa, aflagaaday noqonaysaa hataa taa ka jawaab.
Aad iyo aad ayaa mahadsantay.